Sanad dugsiyeedka 2025 2026 waliba geedka fasalka sideedaad toose lanka daahfuray guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelin waliba waa iskuul Baydhabo Primary and Secondary School waliba toose wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya geedkan ka daahfurtay imtixaanka sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad ee sanadka 2025. Daahfurkan iyo waliba qayb ku ahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo weliba saasaatow taliyaha iibta booliska gobolka Baay, iyo weliba saasaatow taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, iyo weliba saasaatow mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba saasaatow marti sharaf kale. Nkoreen daafurkii waliba hadal kooban markaasi ku jeeday, waana guud ahaan ardayda aan ka hambaliyay inta Ilaahay ka guulay exaamkan geekii on fadheedan hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, usoona markaasi ardayda ka boorari inta markaasi lama jibaaraan walbarashada, waana aan rajeeyay eri inta dhammaantiyo guul waayo ka farxan iyo sheenaan.
Biseelshay iyo arday awlaado walbarashadiyo iyo adduunyada ka shal hormaraas. Haddii awlaad dadka kul walbaradan, faqrinimada yaraadaas, yacni rabshadooyinka iyo dhibaatooyinka yaraadayaan, dadka isfa ficilka iyo qaabdarada iyo dib u dhacaga dhan yaraade. Haddii dadka kulli walbaradan, qof kasta usi istoosi dadka walbaradan. Marka taas eed halanka dadaaloy. Weliba iyaalka madiyo dugsi hoose dhammaayaan, dugsi sare halka daroy, jaamad hal deersiyoy, halka dadaaloy. Insha Allahu unina maamulka tan mada anagadiina horaanba dadaal wal dadaali ardayta taba faylataa. Wali rajeeyana ani hor kac badan unina sameeyo doon, horumar hor ani ka daran dhana arrimaha bulshada dhan ku dadaalo doonna, siiba walbarashadii caafimaadka dadaal xoog le saaro doonna haddii Ilaahay er. Eedaan ka faraxsano meelaha taarigday roogdan, laakiin dadaalka halsii badiyoy. Waalidiinta faa'iidadii dhammaystiran may waa wiilka madada koriska may ku qiimo may maartay, waana ku culays badana, waana ku waltar badana minuga kora haddii is walbarada. Ilaahay quraankiisa subxaana wa tacaala waliba liyaa: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Lankii walbaradi lankali jingmiya jingma waay, lankii walbaradi ya sareeyo waay. Marka meelo kaleen alcilmu nuurun waljahlu dulaamun. Marka antaas arday tusaale halku qaadadoy, weliba diintina halbaradoy. Ardayta may baasiin rajeeyay weliba in isin qur'aanka tafsiirka baratan, naxwaga baratan, luuqadana may baaha dadka kan hata maylay baradaayan arag hanuunka dadaalayana Ingiriiska laylka dadaalay, carabigan hal bardo isiin, carabigan eedaa muhiim yahay luuqadan lamaado. Marka taliyaan roog hilmaamay hadday ma argaan taliya booliis waa salaamanta kiinka mahadnagay. Marka warkama siinka dheerayow, Ilaahay waliba siin ku rajeeyay guul iyo walbarashadiin oo horumarta taaseen ku rajeeya nabadda maaragtay haddii lin helna amni lin helaan san ma rey kalna jiida kitaab akhriyaas meel haddii nabad aan haynin deganaynin walbarashada ma toosaaso, nabadana ka dadaalaan oo bila.
Salamada waliba markaasay goobta daafurka markaasay ka hadlay ee sheegay guud ahaan ardayda sanadkan anfadheeti imtixaanka sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad ee 2025 agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soona sheegay inta ardayda sanadka markaasay anfadheeti tiradii iyo dirasa 19,788 arday iyo labsasato guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lanka fadheedi 70 ilaa ma xarumood hanason markaasay kumada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sanadkan maynay fadheeda hayta 19,788 arday. Imtixaankana may eeyaha imtixaankii dugsiga dhexe fasalkii sideedaad. Imtixaankan gobollada may baan shal galahaayana gobolka Bakool oo nin gala doonto 410 ili iyo oo gib kuriituku in 500. Bakool may nin galahayta 1,015 arday iyo oo nahay kuriituku in 599 oo waana dhikanta 60%. Halka gebroniku iyo ku in 410 ili. Baay maynin gala doontaha 8,180 ili. Shabeellada hoosna maynin gala doontaha 10,587. Total guud tiradan gala doonta may beeta 19,788 arday. Mayna ka shal gala doonana ama xarumo imtixaanka laka qaado doono etana 71 xarumood.
Salam haddii salam fiiri waliba sanadka markaasay sawiin markaasay koray ardayda markaasay imtixaanka fadhida siyodan markaasay sanad sanaga dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya markaasay si korrahayta walbarashada markaasay inka dadaalahayn waalidiinta ardayda ilabsasato dhammaan barbaarta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona markaasay sanadihii hore markii la fiiriyo sanadkan ardayda siwiin markaasay tiradii eedan badanta.
Lamada waliba markaasi munaasabadda ku hadalay maamulka wasaaradda iyadoon dhammaantiyo sheegay ilibsasatow gudoomiyaha degmada Baydhabo, iyadoon dhammaantiyo ardayda ka hambalyan inta markaasi guulsheenan geekana eeta maalin taariikhi ee waana rajayan inta dhammaantiyo markaasi guul wadal sheenan.
Waxaan kaleeto aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii maanta kasoo shaqeeyey imtixaanaadka oo maanta noo bilowday, uguna horeeya oo maaragtay noo soo wada naqdeen, caruurtii noo soo wada celiyeen, wax walba ay okay yihiin, alxamdulilah. Waxaa kaloo ugu maamulayaasha iyo dhammaan dad imtixaanaadka, uguna horeeyaan also amniga ugu mahad celinaynaa. Waxaan hadeer madaxweyne Sheekh Aadan Aadan Madoobe, kusoo dhawaaw.
Guud ahaan mayla raayus walbarashada waqti badan gelina may baa lahaa eedaan mahadsantiin. Fursad wiinganingata marka insha Allah ka degmahaan ka maamul gobol maamul degmahaan may baa lanaa waa fursad waa may la raay hogaamiyaha iyo ardayda iyo may la raay maamulka iyo shacabka iyo xildhibaanada guud ahaanba geeka may la raay ku faa'iidaysadayaan inay argaan ubax wallaha bari muddo badan hatana walbarashadii heerkii may la raay safarka walbarashadii oo ka jaraan ini geeka imtixaan iyo markhaati furitaanka imtixaansha markhaati ku haana eedaan ka mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Shir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.